Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalku au marayo maantay. Magaalada Muqdisho oo la ciirciiraysa ciidamadii ugu fara badnaa. Xaggee ciidamadaasu ka yimaadeen? Ilaalada madaxweyneyaalka Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho tegey, si nabadana u tegey, aana diyaaraddii lagu celin laguna celin karin. Haddaad ogeydeen maalin dhoweyd in lagu ceshay diyaaradaha ayadoo laga shaki qabo hubka ay wataan, maantay waxaa dhacday in hubkiina sii laba jeer jibbaarmay, ciidankiina sii laba jeer jibbaarmay. Maxay uga dan leeyihiin labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland? Sababtay hubkana u sii badiyeen, ciidankana u laba jeer jibbaareen maxay tahay? Waxaa kaloo jirta oo xog idinkaga hayaa ciidanka iyo ama meelaha loo asteeyey inay degaan madaxweyneyaalku oo ilaalooyinkooda hadda la geeyey, iyo meesha shirku au ka bilaabmi doono iyo xilliga shirku bilaabanayo. Waxaan kaloo idiin hayaa maantay ceebtii ugu weynayd ama fadeexadtii ugu weynayd inay ka socoto xaruntii baarlamaanka, markii ciidamadii ay yimaadeen ama la ogaaday inay soo duulayaan oo dee sheekadii celinta iyo joojinta wixii isku soo dhammaatay. Muxuu faray maantay Aadan Madoobe ama Aadan Mihinga sidaa u taqaanaanba Xasan Garguurte? Xarunta baarlamaanka xilligan haatan ah xaaladda ka socotana waa idinla wadaagay. Barnaamijkan sheergareeya oo meel fog gaarsii. Soo dhowaada. Qodobka koowaad oo aan idiin qaada dhigayo, sidaad ogsoon tihiinba, saaka aroornimadii hore waxaa labada magaalo ee Kismaayo iyo Garowe ka soo kala ambabaxay ilaalada labada madaxweyne. Ciidamadaas waxa ay gaarayaan dhinac kasta 300 oo askari weyn. Diyaaradaha soo qaaday laba jeer bay soo daabuleen. Waa Daallo Airline diyaaradda u taqaanaan Daalo. Wax kale oo qaadi kara oo diyaaradihii lookalada ahaa oo yaryarka ahaa waa la waay. Waa diyaaradaha u dhexeeya ilaa 250 ilaa 100, ama waxaan leeyahay 250 ilaa 150 ilaa 200 diyaaradahaasa soo daabulay. Ciidanka hadda Muqdisho yimid waxaa weeyaan oo nin kasta wato waa 250. Berri waxaa soo raaci doonta markii nin walba au diyaarsaday 300 oo nin oo ciidana. Hadda waxaa ka degay 250 iyo 250, 250 ka timid Puntland iyo 250 ka timid Jubbaland. Waxaa dhiman min 50 soo raaci doona labada madaxweyne berri haddii Ilaahay idmo. Sidaas ayaa madaxweyne kasta wuxuu u wataa 300 oo askari oo ku dheelitiran hubka nooca au yahay. Bumbaa ugu yaro xitaa waa ku rakiban yahay bumbo, bastoolad baa ugu yar baan maqli jira. Bastoolad, bumbo maa, bumbada waa hubka waaweynka. Bastoolad xitaa kama dhimana. Nin kasta waa dheelitiran yahay. Anigu waxaa isir hubkaan yaa lagu khalkhalgelinayaa. Waxaa xilligan la dareemayaa magaaladii Muqdisho ah laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ciidamadaas farabadnidooda ama kaag ayaa waxay ku noqotay qof kaste oo Xasan Garguurta ku aragti ahaa. Xilligan haatan ah waxa ay la yaaban yihiin ereygii ka soo baxay maalin dhoweyd Garguurte, ayadoo ciidamada hordhaca u ah labada madaxweyne ay min 50 askari oo hubaysan ay ahaayeen, lana ogaa taas oo ay u dulqaadan waayeen kooxda Saqmi oo u hoggaamiyey Garguurte inay maanta u dulqaataan 600 oo askari oo hubka noocyadiisa kala duwan ku taha.
Waxaa taas daliil kuga ah kooxda Saqmi inay markaan dee meeshii laysku dhiibi jiray ama meeshii dee qof madaxileedkiisu dhammaado ama xaalku au ku xun yahay oo meel dambeoo loo ciirsada aysan lahayn au marayaan baad ku ogaanaysaa. Lama hadal hayo maanta, waxaa la hadal hayaa keli ah diyaaradihii baa la ceshay, lama hadal hayo. Gogashii baa baaqatay, lama hadal hayo. Waxaa keli oo la hadal hayaa oo maanta magaalada Muqdisho qof kasta ku hadal haya laba waxyaabood wey: Xasan sida looga takallusay iyo ciidanka awoodda ay leeyihiin iyo hubka ay wataan. Waxaa kale oo saddexaysa oo dadku isweydiinayaa Muqdisho jooga, hubkan ma dib baa loola noqon doonaa oo meelihii ay ka yimaadeen miyaa la geyn doonaa, mise Muqdishoaa looga dhex tegi doonaa oo siyaasiyiinta baa looga tegi doonaa ka aragtida duwan Xasan Garguurta kana soo horjeeda? Bal xaaladdaas saddexaadna Muqdisho ayaa xilligan haatan layska weydiinaya. Dee ayagaa choicekooda iska leh, anna halkaanaan kaga darsanayaa inay kaga tagaan iyo inay la noqdaanba, ayagaa choicekooda iska leh. Labada libaax ma waa un licesh? Waa maya. Ma waa hub loo diida? Waa maya. Ma waa ciidankii la dhihi karaa intaasoo ciidanoo tirsi leeg soo qaado? Waa maya. Soo choicekooda may ciyaarayn haa, ma berrina choicekooda ay ciyaarayaan. Taasaa rabaa inaan u sheego dadka ku mashquulsan ciidamada awoodda leh faraha badan iyo qalabka la dhabakaagay, lala dhabakaagay ama lala yaabay magaalada Muqdisho. Choiceka waxaa iska leh labada libaax, Axmed Maxamed Islaan Sayid Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni Siciid Galibaax. Labadaba ayagaa choiceka iska leh, hadday la noqonayaan iyo hadday barta kaga tegayaanba. Taas cidna isma weydiinayso. Qofkii isweydiiyaa waa qof dee waalida, dee haddii waalidu kaa tambadiso waxaad rabtaad ku hadashaa. Waalidu markaysan ka tambadin dadka degan magaalada Muqdisho ama ku aragtida ah Garguurta iyo kooxdiisooy. Waayahay, xilligan haatan ah kooxda Garguurte ayaa laba item u kala fadhiya. Midu waxay isweydiinayaan arrimaha ka hor imaan doona sidii laga yeeli lahaa. Meel kalena waxaa u fadhiya Aadan Ansax ama Aadan Mihinga ama Aadan Madow, sidaa u taqaanaanba, oo uu leeyahay dedeji, yaysan maanta ila dhaafin dubbuhu, yuusan maanta ila dhaafin dubba xaaraameedka. Xilligan haatana Aadan Mihinga wuxuu si toosa u sheegay oo cad in maantay baarlamaanku aysan kacayn qadadii aa loogu sameeyey xarunta. Baarlamaan ma jiro ee dadkii dee la soo aruurshay. Baarlamaan ma jiro meesha, baarlamaan saxa oo sharciyahu ma fadhiyo. Waxaa fadhiya xildhibaanno wax ugu magacaaban oo tuuga ah. Qadadii bartaa loogu sameeyey wax kala kacaya male buu yidhi. Waxa aad samaysaan cutubkii kii shanaad iyo kii sagaalaadba, si ilaa berri waxaa bilaabanaysa ololihii gogosha, si anoo dastuur xaaraameedkii jeebka iigu jiro aan shirka uga qayb galo. Waxaad ii ansixisaa maantay xildhibaanada barta qadada ugu kari, mid walba digirta kii cuni jiray digirta u kari, madaxa iyo caloosha kii cuni jiray u kari, kii mataqaanaa ii sheeg dee jibis iyo jibsi iyo maxaan ku idhaahtaa malmalaada iyo wixii qashinka ahaa. Dee meesha wixii waxaa loogu samayn jiray, adugu wixii maxaan ku cuni jiray, nin walba wuxuu cuni jiray maanta loo diyaariy. Adigu maxaad cuni kartaa? Anigu digiraan rabaa. Adigu maxaad rabtaa? Anigu hee calool iyo madaxaan rabaa. Adigu maxaad rabtaa? Anigu waxaan rabaa ii sheeg jibsi iyo malmalaada le, waxaa noocaasaa rabaa. Qof walba xaqiiqi weeye, waa xaqiiqi warkaa inii sheegay. Hadda xilligan ah jikadii ku taallay xarunta baarlamaanka ayaa waxaa loogu samaynayaa xildhibaana wixii xildhibaanada ugu magacawnaa Garguurte. Waxaa loogu samaynayaa qof kaste wuxuu cuni karo maantay xaruntii baarlamaanka, taas oo ku talagalku ay tahay inaan loo kala kicin maantay, maadaama ilaaladii labada libaax ay yimaadeen, saamilaydii siyaasadeed dhammaan ay timid, Farmaajo maanta imaanayo soo wajahan yahay, xaaladdu ay berri weji kala yeelan doonto, shacabka quluubtoodu u sii jeensan doonto dhanka warbixinnada gogoshu say u dhacayso, imaantinka madaxweyneyaalka, Barnaamijka meesha lagu qabanayo xarunta Xalana inay tahay la dhaafi waayey ee xilligaas halkaas baa lagu wajahaya Garguurta. Marka hadday maanta la dhaafto caloosha ushaqaystayaalka dastuur xaaraameedka Aadan Madoobe dubbaha ugu dhufan waayo, berri wixii laysugu yimaadaa waa khalad bale. Nin walba calooshiisa iyo mindhicirka iyo digirta baafafka ah, qof kasta wuxuu cuni karo xarunta baarlamaanka maanta loogu diyaariyey, looma kala kacayaa leeyahy. Waxaa laga shaqaynayaa cutubka shanaad oo si beenbeen ah codad looga turjumi doono oo mid walba leey intaas ansixi, intaasa ansaxa dheh, intaasa ansaxa, iyo cutubka sagaalaad. Labadaa cutub ayaa loo fadhiyaa, halkaas ayay ku shirsan yihiin. Cuntadii qof walba wuxuu cuni karo halkaasay ugu diyaarsan tahay, halkaasna taasaa ka jirta. Waxaa kaloo jirta in baarlamaankii xalaasha ahaa ee diiday dastuur xaaraameedka tuugadu ay wadato inay ansixiyaan, meel lagu waxaynayana ay ka qayb galaan. Ayaguna xilligan waxay u diyaarsan yihiin aragtiday ka dhiiban lahaayeen maanta markii dubbaha lagu dhufto, oo laba item ah. Lambar 1, inay qaadacaan ayna yihiin xildhibaanadii Soomaaliya, kuwa hoolka la geysanayo beenbeenta ah ama kuwo ka mid ahoo ku jira inay la mid yihiin, qaybta diidanna ay yihiin xilligan haatan ah waxaan heshiis lagu ahayn oo aan dadka Soomaaliyeed u dhammayn, ayadoo madaxdii dowladda Jubbaland iyo Puntland ay soo socdaan, ilaaladoodii timid, wufuuddii soo socoto, hadda gogashii taallo lagu boobayo xaruntii baarlamaanka, lana diiday xildhibaanadii inay aragtidooda ka dhiibtaan, inay ayaguna waxay rabaan diyaariyaan, inay waxaa qaadaceen, ayna soo dhowaynayn, ay khalad tahay, dembi tahay, kan ansixiyey iyo kan yidhi iyo ansixi iyo kan mataqaanaa yidhi waa ka doodayaayo waa aragti fiican, intuba inay dembiilayaal yihiin qaa'imiin ah dalka iyo dadkana ay muhiim tahay xilligan haatan ah in laga qabto ba ayaguna meel u fadhiyaan. Waxa ay diyaarinayaan cutubka kale oo labaad markay kaa ku qaadacaan inay xilka ka xayuubiyaan Aadan Madoobe. Waxaa jirta guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi inuusan halkaa joogin, isaga baxay, horey isaga tegey. Mid xun oo Shaantax la yidhahday, Shawxa maaqa wuxuu ahaa, oo guddoomiye ku-xigeenka ah inuu kooxdan tuugada ah kula jiro. Haddii guddoomiyihii aqalka sare maqan yahay, ma waxbaa ka ansixi kara aqalka sare? Waa maya, waa maya, ayaduna maya. Labada item ayay soo saari doonaan xildhibaanada xalaasha ah. Waxay diidi doonaan oo qaadici doonaan halkaa wixii lagu ansixiyo. Waxa ay kaloo xilka ka qaadi doonaan Aadan Mihinga oo xilligan isku u magacaaban guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa kaloo jirta gogashu lagu wada hadlayo meesha ay taallaa waa Xalane. Laga maarmi waa haddaad mar aragta Xalane in la tegeyna, waxaa lagama maarmaan ah doorashadu meesha ay ka dhacayso inay adiga iyo anigaba ay noo caddahay, taasoo ah tendhadii Afisyooni. Waa lagama maarmaan, waa lama huraan, waa wax ku socoto wey. Jidkii hore bay si toos markaan u haysaa. Mar haddaad aragto, mar haddii laysku yimaadaan leeyahay, mar haddii laysku yimaado, waxaa halkaa si toosa afkaartooda ay qabaan ka dhiiban doona saamiladii siyaasadeed. Kooxda Sakmiga oo Garguurto uu markaa ugu wen yahayna meesha ay markaa ka hadli doonaan oo abbaari doonaan dastuur xaaraameed oo dalkii iyo dadkii maanta ay ku soo wajahan yihiin Muqdisho gogolu taallo in lagu wada hadlo, lagana wada hadlayo in wax heshiis lagu yahay aan cid ka kale aysan ku dhaqdhaqaaqi karin ama aysan samayn karin waxaan heshiis lagu ahayn. Taa iyadoo laga hadlayo oo in dalka iyo dadku heshiiyo, doorasho loo dhan yahay la qabto, wax heshiis lagu yahay lagu socdo, ilaa si kale Oo Soomaaliya hadda doorasho lagu geli karo ma leh, ayadoo doorasho lagu kala qaybsan yahay oo dadku aysan kala irdhaysan yihiin, isku imaan karin, isku dhinac u duuli karin. Ma qof baa samaysan kara inuu doorasho qabto? Maxasan baa doorasho qaban kara? Maxasan baa dastuur beddeli kara? Beentaas oo dhan maanta berri bay soo aftirmi doontaa. Waa ogaan doontaa hadalkaygaas. Waxaa lagu cadaadin doonaa, si toosa runta loogu sheegi doonaa Garguurta iyo kooxdiisa ku aragtidaaba. Haddii aan wax heshiis lagu ahayn oo aan loo dhammayn, qof keliya iyo labo inaysan qaadan karin aragti dalkan iyo dadkan iyo dowladnimadiisa midna baa loo sheegi doonaa. Xasanow, wax loo dhan yahay baa lagaa rabaa baa la leeyahay. Wax aan loo dhammayn haddaad ku tillaabsato, dembiilaa taha, wakhtiguna waa kaa dhammaaday. Waxay aakhir tegi doontaa marka oo lama huraan ah in la qaadan doono, ay run noqon doonto, hoosta laga xariiqi doono saddex waxyaabood. Kow, lambar kow, wax heshiis lagu yahay. Labo, doorasho dadban. Saddex, teendhadii Afisyoone. Waxaa halkaa ka bixi doona aragtidii ahayd dastuur qabyahan dhammaystirayaa anoo wakhtigu iga dhammaaday. Waxaa kaloo halkaa ka baxahaya muddo kororsi xaaraan ahaan rabaa inaan samaysto oo xildhibaanada ku kala qaybsan yihiin anoo wakhtigu iga dhammaaday. Waa hadda waxa uu Garguurta samaynayeen. Waxaa kaloo halkaa ka bixi doona wax kastoo uu isku dayey oo uu sameeyey intuu muddaxileedkiisu joogay iyo intuu gabaabsiga yahayba, oo ah maamul macmil ah iyo deegaan doorashooyin uu ka sameeyey gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, oo aad ogeydeen waagii dhoweyd, iyo qof iyo cod wixii la odhan jiray. Ayaduna waxaa la samayn doonaa saasaa intii loo aruursho oo haan qashina lagu ridaa, weliba taraq dabada laga gelinaya, lagu shidayaa. Meeshaasay ku dambasgaroobi doonaan. Hadda iyo hor Allah baa la dhahayaa mid cusub oo jadiid ah dadka Soomaaliyeed ah waddadeedii baa lagaa rabaa inaad soo dhigto. Saamilayda siyaasadeed waxay ku qanacsan yihiin baa lagaa rabaa. Ummadda Soomaaliyeed meel ay higsataan lagaa rabaa. Lama rabo wax aad dhabqasanaysay 4tii sano halkaasay ku soo idlaanaysa. Xasan oo waxaan ku tusi doonaa oggolaaday, salkuna dhulka ku dhuftay waxa ay labada libaax iyo xisbiga samata bixinta ama ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa ay rabaan asagoo ajiibay baad arki doontaa. Laakiin waxaa xugmanayd oo caddayd dembiga dalka iyo dadka Soomaaliyeed laga galay inay soo baxdo, in tuuganimadu in la isku maxkamadeeyo, in la isku eryado, hanti kasta oo tuugadaasu tabcatayna 4tii sanana maxkamad la soo taagi doono, lagulana xisaabtami doono. Qof kasta oo Soomaaliya oo muddo kaloo caqli leh aw Xasan Tuug iyo kooxda aw ku aragtidaa ee aw ku shaqaysto lala xisaabtami doono. Hadday xarig tahay la gelin doono, hadday dil toogashaa tahay la toogan doono, hadday laga soo matajin karo laga soo matajiyo. Tuugadaa waa lala xisaabtami doonaa. Waa tuugo khaa'imiin ah, wax matarayaal ah, dalka iyo dadkaba daashaday. In laga badbaadiyana ay munaasib ku tahay qofka damiirka leh ee Soomaaliga. Heerkaa marka waxay maraysaa heerkii tuugada laga takhallusi jiray. Kooxda Xasan ee burcadka ee tuugada ah ku caanbaxay boobka hantida ummadda Soomaaliyeed, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba, waa la soo afjari doonaa. Halkaasay maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.